Waxaan fariintan u diray adeerkay Muuse Biixi Cabdi. Adeera Muusow, rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaaca. Fariintaasna adeer aday maanta kugu socotaa. Adeer gacaliyo, annagu bilaa harti ma noolaanano. Nimankii Siciid Hartiyaad naga eriday iyo Maxamuud Hartiyaad naga eriday ama nimankii hartida ahaayaad naga eriday, adeer macaan, la-aantood magaalkii dhadhan ma laha. Soo maad fahmin? Adeer, jidadkanaad xidhatay eed wada jidgooyada ku xidheed wada bahalkii isbaarooyinka dhigatayna, adeer gacaliya, naga qaad.
Soodaa Muuse kacsigadoodina Muuse, hablaha soodaa Muuse, raggoodii baad laysay Muuse.
Soo dhawaada barnaamijkanu caaway waa kulul yahay. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa tirada boqolaal gabdhood oo u soo heermay ama markaasi ku soo wajahan xilligan deegaanada SSC, gaar ahaan Laascaanood iyo Gorowe. Gabdhahan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Habar Awal, waxaana ay si cad u sheegeen oo markaasi ay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi u caddeeyeen in aysan noolaan karin ragga harti la-aantood. Waxaana ay shaaciyeen in kadib dagaalkii Laascaanood, cunaqabatayntii SSC ay saartay maamulka Hargeysa, in wax walba isbedeleen, dhalinyaradii aysan isguursanayn, mataqaanaayey wax walba xaaladii cakirmatay, wiilashii Harti ee dhulkan mataqaanaayey joogay ama waxbarashaha u joogaan ama shaqooyin ha u joogaane ay ka tageen, ayna ku noolaayeen hablaha beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waxaana ay markaasi Muuse Biixi si cad u leeyihiin: "Muusow, anagu ma sii oodnaan karno intaan ka badane, nafasax." Ayaa mid ka mid a qalasyada SSC oo markaasi fariin kasoo diray furimaha, fariinna u diray Muuse Biixi, meeshii awal ahayd "Muusow, ciidanka fasax", wuxuu ka dhigay "Muusow, hablaha soo daa ama hablaha fasax." Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa marka like-ta kama kaftana, suulka inoo saara, YouTube-kana Darwiishna kusoo bira si aad halkan ula socotaan xogaha maalinlaha aynu ku baahino. Intaana u gudbin marka warbixintaan idiin haya iyo gabadhan oo codkeeda aynu shidi doonno, hablahan ayaa waxaa la xaqiijiyey in markaasi magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ay markaasi ku qabeen rag harti ah. Raggaasi dagaalkii markuu dhacay oo labadii dhinac isdagaal waa la kala aruursaday, reer walbana waa is aruuriyey. Waxaa markaasi dhacday in hablihii dee ciidamadoodii iyo dhallinyaradoodiina lagu qabtay gobolka Sool, in raggoodii ay rag la-aan ku dhacday. Taasina ay keentay in gabdhahan ay u soo heermi jireen Gorowe iyo Laascaanood, balse hadda ma jirto Gorowe iyo Laascaanood, looma soo heermi karo. Waxa fursadda keliya ay haystaan waa Ceerigaabo oo hartigu joogaan, meel kale oo ay aategi karaan malaha, balse waxay u xiiseen raggii Majeerteen iyo Dhulbahante. Taasina waxay keentay in hablihii ay dhahaan: "War hadda Muusow, annagu gabdhaan nahaye, nolol baan u baahan nahaye, adigu nama guursanayside, raggayagii noo sii daa oo raggayagii noo soo fasax."
Shaah ii sheegtay Muuse qolkaaga ku jira kale soo baxdaa reerti ila tux waa qaatay dhigi kartid.
Wallahi qolkii ku jira.
Tux waa kor la aaday.
Isagaa la aaday. Haddaba aynu wada daawano waxa dhacay iyo xaaladda oo halkii ugu adkay taagan iyo mataqaanay Muuse oo xilligan isagana uu xaalka ku adag yahay, wuxuu sameeyana markaasila.
Fariintani maanta siday usii socoto madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland ha la geeyo. Soo ma idaan fahmin? Meel dheer ha la gaadhsiiyo. Waxaan fariintan u diray adeerkay Muuse Biixi Cabdi. Adeera Muusow, rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaaca. Fariintaasna adeer aday maanta kugu socotaa. Adeer gacaliyo, annagu bilaa harti ma noolaanano. Nimankii Siciid Hartiyaad naga eriday iyo Maxamuud Hartiyaad naga eriday ama nimankii hartida ahaayaad naga eriday, adeer macaan, la-aantood magaalkii dhadhan ma laha. Soo maad fahmin? Adeer, jidadkanaad xidhatay eed wada jidgooyada ku xidheed wada bahalkii isbaarooyinka dhigatayna, adeer gacaliya, naga qaad. Maxaa yahay balaaye aloos baad noqotayo, maalin kasta problem taagan iyo maalin kasta dagaal taagan iyo maalin kasta xabad taagan. Adeerayaal, cimrigiini waa dhammaysateen. Odayaashan baa jeedaa meel kastoy joogaan. Adeer, cimrigiini waa dhammaysateen, dhallinyartiina meesha way ku dhammaatay. Oday xitaa dagaal ku dhinteen weli maan arkin. Inamad yara dhallinyartiibaa dhammayseen oo dadkii dhallinyartiibaa colaad dhexdooda ka rideen. Adeer gacaliya, meesha meel la wada leeyahay bay ahayd. Goolad Isaaq kaliya ku nool yahay annagu ma joogi karano. Runbaa fiicane, ma joogi karano. Annagu waxaanu rabnaa inaanu noqono dad dadka dhex gala. Adigina adeer dadkiibaad naga xidhxidhay oo jidadkiibaad meel walba naga xidhay. Meelaan liya meel Hargeysa looga baxaya ma jiro, qoobad yar bay noqotay. Halkan haddaad uga baxaystiraadana wax isbaaraa taala, halkan haddaad uga baxaystiraadna isbaaraa taala. Adeer, halkeed nagu wadaa? Diyaaradihiibaa la jaray oo gaadiidkiibaa la jaray. Annagu halkeenu joognaa? Waa maxay xabsiga yaranu ku jirnaa? Muxuu yahay adeer?
Xabsiganaad nala maagtay 2023 iyo 2024, adeer, muxuu yahay? Adeer, imika fariinteeda waxa weyn, harti kama maarana annagaa dhalinyartii dalka eena dhegayso, annaga wax naga qaado. Muusow, dhaga adaygu adeer wax badan buu burburiyaa. Adeer macaan, wadankan yar waa wadan yaro, isaguwa u baahan in dad laysku keenkeeno, in dad la kala ereriyo uma baahna. Soo maad fahmin? Adeerkay Muuse Biixi Cabdiyow, gabadh Habara Walow Sacad Muuse ood adeer u tahay baa kula hadlaysaa. Soo maad fahmin? Adeer, annagu wadankan kuma noolaan karano. Qoobad yarood iskugu keentay afar qof oo isaaqa, adeer, kuma noolaan karano. Oo halkana laga qaylinayo, barina laga qaylinayo, galbeedna la. Adeer, waanu cimri degdegno, cirra naga soo baxday. Adeer macaan, wadankan haddaad usoo halganteen ood nabadgelyo noo laaqlaaqdeen oo dee macnaha noo kala maxay ahaydeen, nabadgelyo noo raadiseen, dee micnaheedu maaha inaad gacantaada ku baabiiso. Qofka keliya intuu tabcay tacabkiisii baabiiyey baa tahay. Adeer, nagu Muuse sidan kuma gelano. Dhallinyartii baanu nahay, waanu rabnaa dadka iyagii aad naga erideen, waanu rabnaa. Halkan Awdal baa ka taagan, halkan Khaatumo State baa ka taagan, halkan Maakhirland baa ka taagan, halkan maxay baa ka taagan. Adeera macaan, ula dhaqa dadkaasaa jecesha in lagula dhaqmo. Noo soo celi hartida iyagina, waanu rabnaa. Noo soo celi, noo soo celi adeer, jidadka noo fur. Nebi Maxamed, anagu sidan kuma noolaan karno. Soo maad fahmin? Marka adeer, jidadkanaad meel walba dhigatay, isbaarooyinkan meel walba ku yaaleen, madaxtooyadii meesha ma moodaysa? Meeshu waa wadan la wada leeyahay. Sidii madaxtooyadaad isbaarooyinka u dhigatay baad meeshii kalena isbaarooyin u dhigtaad, Somaliland oo dhan wada isbaaro ka dhigtay iyo wada askari jiifa. Adeer, biliis naga qaad, naga qaad. Adeer macaan, waxaan ma xamili karnay. 2 sanaanu cabulsanayn aanu aamusnaynay oo hadda hana xidhin, hana xidhin. Hadda imika 2 sanaanu afka iyaga liid saarnanu lingax saaranay, maanta keliyaanu hadalnay. Maantana adeer macaan, codsiga iyaga noo fili, hadda hana ururinine. Meeshii yareedba waxay noqotay bilaa xorriyad, xorriyadoo la jujubo Johnson ka cadhoodo hay-adaa ka jiha.
Haddaba waa kana mid ka tirsan qalisada ciidamada SSC ee ku sugan furmaha dagaalka oo isaguna Muuse Biixi fariintii ugu adkayd u diray.
Soodaa Muuse, yay kacsi gadoodina Muuse, hablaha soodaa Muuse, raggoodii baad laysay Muuse. Soodaa Muuse, yay kacsi gadoodina Muuse, hablaha soodaa Muuse, raggoodii baad laysay Muuse.
Haddaba waxaan leenahay Muuse Biixi, war raggu waa isdagaalaa waana heshiiyaa. Gabdhaha soo daa, gabdhaha aad raggoodii ku laysay Gooja Cadde soo daa, adigu guursan mayside. Ee awalna sida cad kuugu sheegay inay harti la'aantiis ays noolaan kar. Wax walba way soo caddaadeen. Canshuurtayaday ku nool yihiin. Waxaa dhacday in iyagu ay ku soo baxdeen canshuurta Tukaraq ay ku noolaayeen. Waana kuwaana maanta hablahoodii oo heerin ah oo u xiisay raggii Harti. Gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay. Soomaalidu waa Soomaali, gabdhahana hala dhaqaaleeyo, huteelaha looga kireeyo Garowe iyo Laascaanood. Isaga soo yaaca meesha dhankan Ceerigaabo soo mara, halkan soo mara, iskaga soo yaaca. Aad baan idin salaamaya.
Soodaa Muuse, yay kacsi gadoodina Muuse, hablaha soodaa Muuse, raggoodii baad laysay Muuse.